Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada 10 ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya FC Kaaraan iyo sidoo kale FC Zahir, kaasoo qayb ka ah tartanka Ramadaan Cup ee ka socda futsalka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Tartanka ayaa wuxuu soo gaaray meelihii ugu xiisaha badnaa, waana knock out ama sideed dhammaadka. Kooxdii laga badiyaana sida ayay tartanka u hari doonaan. Koox walba waxay ku soo shartageen ama ay kusoo duulaan tageen inay mar un gaaraan finalka. Waa kan markaan qaybta dambe waxaa laga soo baastamayaa FC Karaan. Waa kan lambarka lixaad ayaa markaan wada, Cumar saaxiibkiisuu la ciyaaray. Waa kan Larson Gurey, Cumar Salaad, Cabdilmudalib. Waa kan markaan golahaya haya haya. Waa kan markaan Cabdilmudalib ayuu dhibay oo lambarka shanaad Karaan ah. Baas cajiiba lambarka 10aad. Waa kan Salaadey, laakiin foul ayaa lagu galay. Waa kan markaan Bakarow. Bakarow waa kusoo dhex qaatay Awees GR. Yaa Bakarow, gool FC Zahir! Ciyaaryahan Bakarow ayaa u dhaliyey. Waa kan markaan qaybta dambe ee Zahir ayaa laga soo bilaabaya, kabtankaada Bakarow. Waa kan la ciyaarta uu kusoo dhex qaatay Bakarow, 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 Aweys isku day goola, laakiin ma aysan u noqonin. Waa kan markaan mar kale Zahir, lambarkan Faisal, walahi ayaa ka diiday. Waa kan markaan, walla weerar ayay wadaan FC Zahir. Tartanku wuu xiiso badan yahay. Futsalku waa degmada Xamar Jajab, tartankuna waa Ramadaan Cup. Waa kan markaan Aweys GR, Aweys saaxiibkiisu la ciyaaray Faisal. Waa kan markaan Maqbuuley, lambarka 47aad, Maqbuuley, laakiin farlaab ayuu gamay. Waa kan markaan lambarka shanaad Cabdilmudalib. Waa kan Salaadey, Salaad, gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Waa kan markaan Zahir ayaa weerar ah. Bakarow, Bakarow, waa kan, waa uu baasay Bakarow, Aweys GR, laakiin ma aysan noqon. Qaybta dambe Karan ayaa laga soo bilaabayaa. Karaan, Karaan, Karaan. Waa kan goolahayaha Karaan, wuxuu u dhibay laacibka lambarka lixaad ee Cumar. Cumar goolahaya ayuu ku xiray. Waa kan Cumar tu Salaad. Waa kan markaan Salaad, goolahaya ayuu u dhiibay. Waa kan Cabdulmudalib, lambarka shanaad ee Karaan. Cabdulmudalib, Cumar, Cabdulmudalib, baas qurux badan ay ciyaareen FC Karaan. Waa kan dhexda ayaa la geliyay markaan, goolahayaha ayaa loo baasay. Waa kan lambarka shanaad Cabdulmudalib, goolahayaha ayuu u soo bilaabay. Waa kan markaan Cabdulmudalib ayaa loo celiyay oo lambarka shanaad FC Karaan ah. Waa kan Cumar, lambarka lixaad FC Karaan. Cumar, Cumar saaxiibkiisuu la ciyaaray. Waa kan dhexbixiisa cajiib ah, laakiin ma aysan noqon. Walla weerar iyo weerar celis weeye ciyaartu. Meeshaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Som Screen. Waa kan markaan, waa isku dayay golhayaa, laakiin waa laga soo diiday. Bakaro ayaa soo ciyaaraya markaan, waa soo aadiyey Bakaro, gool! Walle waa uu khayaamay Bakaro golhayaha. Ciyaartun waa labii gool iyo gool oo waa kan markan isku day qurux badan, durba waa laga bareejeeyey FC Zahir. Karaan 2, Zahir 2. Waa kan markaan lambarka shanaad Cabdulmudalib, golahayuu la ciyaaray. Waa kan Cumar, lambarka lixaad FC Karaan. Cumar waa kan, golahaya ayuu soo bilaabay, waa laga qaaday markaan. Wiil Cumar ayaa haya markaan. Cumar, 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 Cumar tuwaak Salaad, Salaad Cumar ayuu celiyey. Waa kan golaayaha, lambarka lixaad FC Karaan, Cumar. Baas ayay ciyaarayaan Karaan, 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 Karaan. Waa kan dhexbixiisa cajiiba, Awees ayaa ka diiday markaan. Faysal oo lambarka 11aad ah, Faysal, gool, laakiin waa laga diiday. Karsooruhu waa uu diiday oo kubad waa farlaab ayuu leeyahay. Waa kan lambarka shanaad ayaa markaan wada, Cabdulmudalib, saaxiibkiisa Cumar uu la ciyaaray. Ciyaartun waa 2 gool iyo 2 gool, waana barbara dhac. Waa kan markaan Cumar, Cumar lambarka lixaad, Cumar saaxiibkiisu la ciyaaray. Waa kan goolaayaha FC Karaan. Waa kan lambarka shanaad Cabdulmudalib. Ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen labada kooxba. Waa kan goolaayaha FC Karaan, baas cajiib ayuu soo dhiibay. Waa kan Salaad, Salaad saaxiibkiisu la ciyaaray Cumar. Waa kan, waa laga diiday markaan. Faysal isku day qurux badan, laakiin goolaha ayuu gadaalka marsiiyey. Waa kan markaan lambarka 11aad, waa laga soo diiday. Maqbuuley oo waa aysan u noqonin. Waa kan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta ayaa laisku soo noqod qurux badan. FC Karaan 2 gool, FC Zahirna 2 gool. Ciyaartu waa barbardhaco 2-2 ah, wili cidna gool laguma lahan. Waana qaybta labaad ayaa markaas bilaabmaysa. Waa kan markaan Bakarow, Bakarow saaxiibkiisuu la ciyaaray Maqbuuley. Waa kan FC Zahir ayaa ciyaaraysa. Waa kan Bakaro ayuu soo celiyey.
Maqbuule, lambarka 47aad ee FC Zahir. Waa kan markaan Bakarow, kabtanka kooxda Zahir. Bakarow isku day qurux badan. Waa kan Bakarow. Bakarow waa laba ciyaartoy u dhaafay. Waa kan markaan Faisal. Waa kan markaan Karan ayaa weerara. Karan, Karan ayaa weerara. Waa kan baas cajiiba oo Maqbuule ayaa ka diiday. Waa kan markaan Bakarow ayaa wada weerar, weerar celis weeyaan. Bakarow waa kan, asna waa laga diiday. Markaan Karan ayaa weerara. Faisal isku day qurux badan, laakiin garsooraha waa uu diiday. Waa kan markaan mar kale Maqbuuley. Walle waa la isweerarayaa galabta. Waa kan markaan Faysal, Faysal, Faysal. Gadaal ayaa loo soo bilaabaya FC Karaan. Waa kan Aweys Jiir ayaa markaan wada. Aweys, Aweys saaxiibkiisa la ciyaaray Bakarow, kabtanka FC Zahir. Waa kan markaan Aweys Jiir ayaa wada. Aweys isku day qurux badan, laba ciyaartooy ayuu dhaafay Aweys. Waa kan Aweys, laakiin foul ayaa lagu galay. Walle weerar, weerar celis weeyaan ciyaartu. Ilaa hadda cidna gool laguma lahan, waana 2-2 barbara. Aweys Jiir ayaa wada markaan. Aweys GR, Aweys waa kan banaanku soo dhigay. Waa kan Maqbuuley, ma aysan noqon, goolaha la dagaaltamay. Waa kan Aweys, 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 Aweys banaanku dhigay oo gool! Walle Faysal ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Waa kan markaan Bakarow. Walle waa laga dheliyey ciyaartu. Waa gool iga dhali aan kaa dhaliye. 3-3, Karaan 3, Zahirna 3. Waa kan markaan Aweys GR, xidiga ugu saameynta badan FC Zahir, xidiga ugu saameynta badnaa kulanka. Aweys GR waa kan gadaal uu beri. Maqbuule waa uu soo karoosay, koros qurux badan, goolhayaa iska soo saaray. Waa kan lambarka 10aad, waa lagu dagaaltamay. Shardino waa laga qaaday. Waa kan markaan FC Zahir ayaa la weerarayaa. Waa kan markaan Zahir. Walle goolhayaa ayaa laga soo bilaabayaa. Waa kan lambarka lixaad ayaa bedel ku soo galay, Cabdirasaaq Maxamed Cali. Waa kan lambarka 10aad FC Karaan, waa laga qaaday markaan Maqbuuley, Maqbuuley, Maqbuuley. Waa kan gadaal ayuu u bilaabay Bakarow, kabtanka kooxda Zahir. Bakarow waa kan saaxiibkiisa la socday Aweys, Aweys GR. Waa kan lambarka 10aad Aweys, Aweys, Aweys banaankuu soo dhigay oo Shardini how, gool! Shardini oo ciyaartu ka dhigay 4 gool iyo 2 gool. Walle markaan Karaan sheeko way ku xumaatay, 2 gool ayaa lagu leeyahay. Dabaaldeg qurux badan ayaa sameynaya FC Zahir. Walle waa 4-2 oo Zahir ayaa iskale, Karaanna waa lagu leeyahay. Waa kan markaan Shardino, ciyaaryahanka bedelka kusoo gala Aweys, Awe oo Maqbuuley ma aysan u noqon, way khasaariyeen. Waa kan markaan gadaal ayaa laga soo bilaabayaa, isku day qurux badan ayuu soo baasay. Waa kan Shardini how, Aweys GR. Shardino ayaa markaan wada, lambarka lixaad FC Zahir. Waa kan Shardini how, ciyaaryahanka bedelka kusoo galay. Shardino, Shardino, walla waa la dagaaltamaya Cumar, lambarka lixaad ee Kaaran banaan ku dhigay. Waa kan Aweys, gool! Daawada, ciyaartu waxay noqotay 5 gool iyo 2 gool. Walle markaan gool ayaa lagu hogaaminayaa FC Zahir. Zahir ayaa goolasha iskale oo Karan ayaa lagu leeyahay. Waa kan markaan badbaadin cajiib ayuu sameeyey goolhayaha. Waa kan gadaal ayaa laga soo bilaabayaa, lambarka sideedaad. Waa kan Cabdirasaaq, waa laga qaaday. Aweys, waa ka Aweys, xidiga farsamada badan Aweys, gool! Sheeko 6-3 ayay noqotay markaan. Walle Zahir hogaanka ay sii dheerasanayaan. Kaaraan lix gool ayaa lagu leeyahay. Waa kan markaan Cabdirasaaq, saaxiibkiisu la ciyaaray. Waa kan goolhayaha FC Kaaraan, gadaal ayay kasoo baastimaysaa. Waa kan markaan ciyaaryahanka bedelka kusoo galay, ciyaaryahan Cabdilmudalib, lambarka shanaad Cabdilmudalib, goolahii uu la ciyaaray. Waa kan isku day qurux badan, laakiin waa laga diiday. Maqbuuley aad ayuu u dagaaltamaya Maqbuuley ciyaarta. Waa kan lambarka 10aad FC Karaan, gadaal ayuu usoo bilaabay. Waa kan Salaad Cabdilmudalib, baasay ciyaareen Karaan. Waa kan markaan goolhayaha loo soo bilaabay. Waa kan Salaad, saaxiibkiisu la ciyaara. Waa kan goolhayaha. Walle Kaaraan way dagaaltamaysaa, waa laga diiday Bakarow. Waa kan Maqbuuley, isku day qurux badan, laakiin ma aysan aadin. Waa kan markaan goolhayaha FC Karaan, gadaal ayaa loo soo bilaabay Cabdilmudalib, lambarka shanaad baa dhex bixin cajiiba, laakiin waa laga diiday. Bakarow waa laga diiday. Waa kan Aweys, Aweys, Aweys CR, Aweys, Aweys. Waa kan markaan Aweys, xidiga farsamo badan, waa laga qaaday. Walle markaan goolhayaha ayaa dagaaltamaya. Walle waa kan Aweys, laakiin foul weeyaan. Waa kan lambarka shanaad, weerar weeyaan durba Karaan. Waa kan lambarka, baasi cajiiba, Karaan, gool oo 6-4 ayay ka dhigan Karaan. Lambarka sideedaad waa kan Cabdirasaaq, waa uu shuuday, laakiin waa laga soo saaray. Markaan Shardiini ayaa wata. Shardiini oo Shardiini oo gool! Walle 7-4 ay ciyaartu noqotay. Walle, walle, walle Karaan waxba helaya maanta. Waa kan markaan Maqbuuley, banaanka ayuu geeyey. Karaan ayaa gadaal kasoo baastamaysa. Waa kan lambarka shanaad Cabdulmudalib. Karaan, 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 Cabdulmudalib weeyaan. Waa kan, waa laga dafay. Waa kan, waa kan markaal Aweys, gool! Walle xidig uu Saameynta badan Aweys ayaa ka dhigay 8. Waa kan Aweys ayaa markaan wada Shardiino. Aweys gadaal ayaa loo soo furay. Waa kan Maqbuuley, waa kan markaan Maqbuuley Shardiino, waa kan markaan Aweys. Aweys waa laga diiday. Waa kan lambarka shanaad, isku day qurux badan, waa uu soo karoosay walle, laakiin Bakaro ayaa ka diiday. Markaan waa kan FC Zeer ayaa soo ciyaaraysa. Zeer ayaa kubadda wadata. Waa kan markaan ciyaareen Bakaro, waa laga dhaliyey.